Wuxuu sameeyey waddamo ayuu u dhoofay debadda ah, wuxuu la kulmay mas-uuliyiin Somaliland duminteeda ka shaqaynaya.
Waa dowladda Somaliland oo ka hadashay waxa lagu xidhay Maxamed Abiib. Muuqaalka inoo leegaray ma fog inoo gaarsiiye. Qodobka koowaad ee lagu haysto waxay leeyihiin Maxamed Abiib wuxuu kula kulmay Imaaraadka mas-uuliyiin ka soo horjeeda ama de ku howlan baabiinta Somaliland, sida wasiirka maaliyadda ee waddanka Jabuuti iyo qaar ka mid a Soomaaliya. Maxaa kale?
Waxaana la horgeyn doonaa maxkamad, eedeymaha lagu hayana oo qodobaysan oo caddayntoodii watana waxaa la horgeynayaa maxkamadaha.
Sidaas ayaa lagu hayaa oo maxkamadda ayaa la horgeenayaa, maaha lama soo deenaya buu yidhi. Maxkamadda ayaa la horgeenayaa, caddayn wixii caddayn macal xasaanadiisi macal wixiisu uu wataa, dembiga loo haysto oo caddayntiisii maqal iyo muuqaalan waan hayna, waxaanu geenaynaa meesha. May garateen? Arrimaha lagu haysto waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Jabuuti ayaa la leeyahay ayaa wuxuu dhaqaale soo bixiyey uu doonayay Maxamed Abiib inuu arrimo ku fuliyo dhankan Awdal, waa sidaa la sheegayo, may garatay? Sidoo kale macal xildhibaankan maaha, xildhibaano kale ayaan ugu soo soconnaa oo xabsiga dhigi doonaa buu yidhi, oo iyaguna ay ninkaas ku kiis yihiin. Kolley baarlamankeennan iyo baarlamankii hore isku mid maaha, qaliif qabiil iyo caatifad iyayna qaadin. Marka haddii uu dembi leeyahayna, hadduu bilaa dembi yahayna waa la iska soo jeedi, hadduu dembi leeyahay caddayn lagu helana da waa la xidhi oo dee sharciga dalka loo sameeyey. Maxamed Abiibna dal laajiya ku xidhan, waddankiisa ku xidhan yahay. Horta taasaan ku dhaafaya. Arrin kale qosol badan baan inii haya. War muuqaalka inoo leegalay, inoo sheergareen, weliba iga gaarsiiya dowladdii Soomaaliya ahay. Sawirkan leega, maxaa kaaga muuqda? Warbaahinta Masar halkii la doonaya dowladda Soomaaliya sidai iyagu noo sheegayeen inay caawiso wixii baahiyahooda maarta, fadeexaddii adduunka ayay dowladda Masar ka gudbinaysaa Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliya. Waxay soo qaadeen sawirro ay ku galeen Afrikadan kale, ma Suudaan ba aduu Afrikadan kale ah, oo ciidanka Masaaridu ay ciidamaan ciyaal yaroo Afrikaana saa u qaadayaan. Markaa websaytadooda iyo warbaahintooda sawirradan lagu baahiyey, waxaana laleeyahay horta waynu ognaho Muqdisho imika waxaa yimi hub kaliya ayay keentay Masar keentay, laakiinse ciidankii Masar weli may soo gaadhin. Warbaahintooda waxaa lagu baahiyey oo weliba ay dowladdii Masar ugu sheeganaysaa shacabkeedii in ciidankii Muqdisho, ciidan Masar ah Muqdisho ay ka degeen oo si wanaagsan shacabkii reer Soomaaliyana ay ku farxeen, iyagoo ku faraxsan inay Etoobiya ka badbaadiyaan oo si wanaagsan usoo dhaweeyeen, iyagoo sawirrada badbaahinaya. Sidoo kale waxay kala baahinayeen sawirro ay biyo u qaybinayaan. Waa sawir halkaa muuqanaya. Waxay leeyihiin ciidankeeni markii la soo dhaweeyey maca shacabkii Soomaaliya oo haraadan ayay biyo siinayeen. Biyaha markaad maqasho maxaa niyadada kusoo dhacaya? Waxaa la yaab mudan nin biyihii Etoobiya ka xidhatay oo biyo la-aan jooga oo baahidiisa koobaad baa biyo tahay baa wuxuu ku leeyahay shacabka reer Muqdisho ayaan biyo u keenay. Ilaah baan ku dhashay, soo layaab muuha? Ya su-aal baan dowladda Soomaaliya fiil qostays weydiinaya. Dee shacabka Soomaalida, shacabka masaakiinta Soomaaliya waxaa ka dhaadhiciseen Masar way noo hiilinaysaa. Markaa hiilkii laydin hiilinayay ma waxaa laydinku hiilinaya in layd cayda si wacan laydin caayo, shacabkaaga la caayo oo la yidhaahdo eeg sawirradaa laydin khaldan laydinka baahiyo baa laydinku hiilinaya miyaa? Mise in waxaa laydinku hiilinayay in la yidhahdo shacabkii Soomaaliya oo haraadan biyaanu la gaadhay, iska dacaawamay ciidan iska daayay, xitaa biyaanu la gaadhay, sida sawirka kaaga muuqata, ma saasaa laydinku hiilin? Bal ummadaada ummadana madaxweyne u tahay Xasan Qosla ayaa u sheeg. Wallahi waa wax aad iyo aad loola yaabo. War odaygan caqli xumaa. Waxay halkay Puntland tiri waxaan ka soo jeedaa Masar, mana ogolaanayno in nala ku dul dagaalamo Etoobiya iyo Masar. Waa markii ugu horreysay arkama jeertaan caqli la arko. Ya niyo wallahi billahi wallahi ku soco, ku soco walaal, may garan. Ya aniga waxaan leeyahay ninkii ka sugay Masar inay caawisow, waxay si wanaagsan kugu caawisay aflagaadada iyo cayda waddankaaga ka gudbinayso.
Iyadoo weli aan ciidanba kusoo gaadhin bay shacabkii Masar ka dhaadhicinaysaa in ciidankii ay ku yimaadeen oo aad ku farxdeen idinkoo la naga celiya Etoobiya. Arrinkaa taasa ku dhaafay, waxba igama taagan. Inoo sheegay muuqaalka. Waxaan doonayaa inaan runta u sheego mid xalkana xoolaa oo aan qajilayn. Kan la dhegeyso, kan la dhegeyso.
Sacboole Yusra Harti baa la dhahaa. Hartigaasaa iska qurqurxiyo, wax ku dhex jira allaa walaa weeye.
Ukaadi, ninkan waa nacas wey, Garxajis buu caayaya isagoo Isaaqii kale sida Habar Awal iyo Habar Jecliya reeri kalena ammaanaya. Ya run baan kuu sheegayaa, waqtigii naloo kala sheekan jiray way dhamaatay. Garxajisna waa aniga. Midda kale waxaad ku leedahay Garxajis waa sacabooley oo hub ma haystaan. Aan su-aal yar ku weydiiyo, Garxajis hadda haddaan hub haysanin ama wuxuu iska ka celiyaan oo haysanin, reerkii Harti maxay Ceergaba uga yaaceen la siqaxaye? Ma dhagaxaan baa lagu wareegay? Ya eeg, afkaagoon ku xidhin aflagoobaa la yidhaahda. Isku han iyo kala hayda inay yaacdaan oo qaxdaan oo gawaadhidii. Wallahi waa naxay mawduucyada ma galay meesha Ceergaaba nabadgelya ka dilacday ma jecliye, laakiin dadku waa beelade. Marka Somaliland ka daadego, nin reer Isxaaq baan ahay, hadallada caatifaysana reerahayga lagu aflagaadinayo inaan ka jawaabo xaq baan leeyahay. Ya run baan kuu sheegayaa, nimankaad leedahay waa bilahaba, waa sacaboolay leedahay, waxay kugu eryadeen ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Garowe. Ya ma dhagaxaanbaa? Ya.
Saa qoobaysan ama ku nabadgelin kara ama kusoo dhoweyn kara ama wax ku tari karana ma aha, sida Habar Jeclada iyo Habar Awasha iyo maaha.
Nacas weeyaan. Garxajis baa la caayaya, Habar Awal iyo Habar Jeclaa la amaanaya. War ninkan anuu ila dhashay anigoo afka ku hadlaya yaa dhegeyso waryaa, nin Habar Jeclaa baan ahay. Waryaa dhegeyso waryaa, xayawaan iyo Ciise Riyoole dadka tahay, waana sii galgalan waana soo galgalane. Anigoo ku hadlaya afka Arab ku hadlaya, afka Ayuub ku hadlaya, afka Toljecle ku hadlaya, afka Habar Jecle ku hadlaya, afka Habar Awal ku hadlaya, waxaan ku leeyahay war Garxajis waa geesiyadeedii, iyagaa daba taagana. Maxaa ku meedhay adeer? Ya adigu Ciise Riyoolaa tahay, orod xoree ina gumeed yahow ya miskiinkaa.
Weliba yaa weeye, waa kuwa laga dila weeye. Cisaaq waa Habar Jeclada weeye, waa reer Burco. Ninka uu feerayo gobolka raggu ka yimi, wax laba xiniyoodla weeye, reer hubaysan buu ka dhashay.
Weligay ma arag nin amaanaya, ma arag. Booska xaaskayga ayaad buuxisee. Ya oorideeda inay ammaanto xaq bay leedahay, waxay iga aragtay. Ya laakiinse niyo nimanka Majeertaan waliba hereerka Majeerteen la yidhaha maarta wax weyn baa ka qaldan. Ya waryaah, maxaa mawduucyada qaarna galma jeclmay nin uu ku qajalay niyo waliba Majeerteen kabaraha bulshada isticmaala hartiman kala hadlayo, ninka ugu liitaata, ninka isaga walaashii hadda waa Nicimo Joker oo Daahir Calis oo kamarda saa u fadhiyo oo TikTokta saa uga caayayo. Waxaa tahay ninkii intuu inanteeda u heli kari waayey, iska daa inuu heliye, u keeniyey dharka dareeska u keeniyey baata ilahaa Daahir Calis oo makuleegtay ma Nicimo Joker baad caayaysaa ku socod, laakiin maryahan makuleegiye kiiba halkan ama amaanteeda ayaa ku dirsaday. Ya waryaa, shaqaan shaqadiisa ahayn buu hayaa.
Reer hubaysan buu ka dhashay. Habar Jeclaa la dhahaa, waa Cisaaqa qolada ugu laandheersan weeye ama
Halkaa jooji. Isaaq oo dhan ba wada laandheera ah. Garan maayo waxaad dubayaasha Isaaq u kala dhaweysanaysay. Yaa suuro uga qajilay waa qaabkadii ama uga qajilay. Yaa amaan waxaa kaaga baahan garaadkaaga, garaad Jamac, nolol ba halkaad ka caayayso. Aniga hay amaan waryaa, ammaanteen innaga waxa weeyaan hal xabad weeye, xabad ma garanaysaa? Hadalkaaga markaan dhegaystay hal kelmad baa run ka sheegtay, waana kelmaddan.
Kuu sheegay waa nimanka annagu Harti ahaan aan ishayno weeye Habar Jeclada.
Waa run, haddaan Habar Jecla nahay Harti baanu sahaynaa ilaa qiyaamihii. Weliba daha ka tegin ya in dagaalkii ugu adkaayna dhex maray ya Xargega, magtii ugu badnayd ee Soomaali laga bixiyo inaan adiga kaa bixiyey na ku dar Harti iyo Majeerteba, weliba Ciise Riyoole, Ciise Riyoolaati soo maha abaanduulihii ciidankii Harti, nimanka dee Hartiga kulayna ee Xargega wallaahi hogaaminaya markaas xita Ciise Riyoole aan qoorta ka jarnay. May garatay? Run baan kuu sheegaya walaal, Isaaq waa wada laandheere. Ya Isaaq ya kuwa kaa eryada Ceergaabana waa annaga wey, kuwaas soo lexdaa kugu dhiga waa annaga, ya kuwan Boqdharkeen ilaa iyo Qurulugood xadaa ku hayaan waa annaga. Waxbaa na kala salsalaaxin adag.
Xisna waa naga adeer, halkaas ka dhig. May garatay? Hal yarood ku daray baa ku sheegaya. Waxaad ka hadashaa ninkaaga nadarkaa lagu kufsaday Kenya ee ogaaday kaa cunaa cagdheerta cunay maarta ay dhirbaaxayaan meel walba majeerto ku dambeeyey, weliba majeerto way sii kala xag jiraan. Ciise riyoolaad ya ninka halkaa la saaray baa halkaa ya maalin kaliya nin kaliya saltaana ama madax dhaqameedka Isaaqa halkan weliga uma soo fursan, waxba kama sheegin. Si kastoo Isaaqa qaar kamid aan uga cadhoodo, maalin walba garaadka gabal halkaa ka cayda inugumeed iyo laangaabka calool xumi iyo cuqda darteed nin la haystaa toora soxoreedke kursigiina waa lagu diiday, danay baa kuusasa kaaga sii ahayn waa ku siiyey. Aryaa ammaanteeda kuma dirsan saaxib, taasaa inaga dhaxaysa inaga. Ya heer waxaa maraysaa tidhaahdaan gaariga ninkii Habar Jecla uu leeyahay, ninkii Dhulbahantow soo qabtay ama Hartiyo soo qabtow, $15,000 baan ku siinaya. Markii laygu soo dhici waayey nimankii baa doonaya lasoo midaamiya, la doonaya lasoo midaamiyo. Ya de waan la sugaya walaalayaal. Anyway, waxaa leeyahay Habar Wal iyo Garxajis waa naga, Arabna waa naga, Ayubna waa naga, Toljeclana waa naga, isla Habar Jeclana waa naga. Ya dhammaan waa Isaaq nimankan, waa sideed nin oo meel ku wada aasan. Ha kala dhaweysana, kala jeclaan walaal. Adigu Ciisariyadaa tahay, laxay baad ka tahay adduunyada, bari culus baad ka tahay. Jaw.